أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. الصحيح حديثك صحيحة هذا كان مبحثه مكان بربر كيسي وياه من الصحة فعيل بمعنى مفعولة ومن فعيل بمعنى فاعل هلا ومن الصحة كهذا وهي. Marka xadiidka saxiixa loo yaqaano oo ahlu xadiidku ay u yaqaanaan yoo rabaa xadiisan uu sheekhu halkan kaa siiyo. Markaasuu yidhi xadu saxiixi musnadun biwaslihi binaqli cadlin daabidin can milihi walam yakun shada walaa mucallala waalxukmu bisixati waaldacfi calaa daahirihi lalqadci ilaa maa xawaa. Xadu saxiixi xadiidka saxiixa xadkiisu musnadun xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo musnadun la tiiriyey, biwaslihi la xiriirintiisa ayaa lagu tiiriyey, binaqli cadlin mid caadil ah, min tacbiiri lmasdar wa iraadati ismi lfaacil, binaqli cadlin binaqli caadilin mid caadil ah soo raridiisana lagu tiiriyey ama lagu xiriiriyey oo wasligaad ku tacallujisid, caadilkaasoo daabidin haddana koobe ah, caadilkaasoo yarwi ka warinaya can mithlihi asagoo kale, caadil daabidahoo kale uu kasii warinayaa, walxaal buu ka wariyay lam yakun uusan ahayn shadda mid shaadoobay uusan ahayn oo uusan shaad ahayn, walaa mucallalan mid la cileeyey oo cillo qabana uusan ahayn. Sheikhu shan shardi ayuu u xiray xadiidka saxiixa noqonaya: inuu musnad yahay min bidaayatihi ilaa nihaayatihi, inuu xiriiro oo ruwaaddiisu xiriiraan min bidaayatihi ilaa nihaayatihi, qoritaankiisii sheekhii qoray laga bilaabo ilaa uu nabiga ka gaarayo calayhi salaatu wasalaam. Wasligaas waa shardi, musnadun biwasli miduu ku yidhi weeye. Haddana raawigiisu waa inuu caadil yahay, haddana waa inuu daabid yahay, dabda alkitaaba aw dabda sadrin, labadooda midkood. Waa inuusan shaadna ahayn mucallalna ahayn, uusan cillo qabin, cillo qaadixa cillo ah inuusan qabin, shaadna uusan ahayn. Waa soo marnay kitaabihii horaan kusoo marnay, kana waan ku tegi doonaa. Shaadka waxaa la yidhahdaa qofka hiqada, raawiga hiqada, markuu dad looga kalsoon yahay khilaafo, isagoo hiqa ayuu ka leexday ruwaad kaloo ka badan ama ka kalsooni badan, markaasuu xadiidkiisu shaad noqon jiray. Inuu shuduud iyo cilla labadaasina inaysan ku jirin wey. Shantaa shardi markii la helo xadiidku waa saxiix. Xaduu saxiixi xadiidka saxiixa xadkiisu musnadun xadiidun xadiid waaye, xadiidkaasoo musnadun la tiiriyey, biwaslihi xiriirintiisa lagu tiiriyey, uu mawsuul yahay, binaqli cadlin binaqli caadilin ama binaqli cadlin binaqli dii cadlin, cadaalad mid u saaxiiba soo guurintiisna lagu xiriiriyey, caadilkaasoo daabidin haddana kooba ah, dabda sadrin aw dabda kitaabatin, inuu xifdiyo ama uu qoro wuxuu qorana uu xifdiyo ou ilaaliyo, caadilkaasoo yarwii ka warinaya can milihi asagoo kale, kaasaa la yidhaahdaa. Walxaal lam yakun uusan xadiidku ahayn shadda oo markaas ficil la akriyo, walam yakun shaadanna waa la akriyaa, way dhacdaa in wasfi laga cabiro, waana isku macnay labadoodu inuusan shaad ahayn weeye, walaa mucallalan mid la cileeyeyna uusan ahayn. Marka shantaa shardi markii la helo xadiidkii saxiixa lagu xukumaya, haddii la waayana xadiidkii daciifa lagu xukumaya. Xukunkaasi ma xukum qadciyaha mase waa xukmun calaa daahirihi? Ama si kale haddaan u dhigo, xukmun calaa daahirihi miya daahiri sanad, mase waa xukmun calaa nafsi lamr? Nafsulamarka waxaa la yidhahdaa waa shayga waaqica xaqiiqada wey. Labadaas midka uu yahay xukunkaas yuu kuu sheegaya sheekhu. Markaasuu yidhi walxukmu xukumidda bisixati saxiixnimo fayoobin lagu xukumo xadiidku inuu saxiix yahay, shuruudihii shanta ay marka laga helo.
Wadacfi, inuu daciif yahay lagu xukumo markii shuruudihii shanta ahay la waayo, xukunkaasi kainuu wuxuu ahaaday calaa daahirihi, daahiri sanadi wey, sanadkaasi sida uu muuqdo daahirkiisaasaa la xukminaya. Oo qofkan markii raawigaahi uusan ka leexan ruwaadii kale, xadiidkiisuna uusan cillo qabinin, asaguna uu yahay caadil daabit ah, sanadkiina uu xiriiro, tilmaamahaas markii laga helo bixasabi xusuuli haadihi shuruud oo daahirkaas ah yaa laleeyahay xadiidku waxa weeye saxiix. Haddii la waayana bixasabi haadihi, bixasabi cadami hadihi shuruud yaa loo leeyahay. Marka waa daahir, walxukmu bisixati lagu xukmiyo wadacfi ka inuu ahaado calaa daahirihi, daahiri sanad ama daahiri alxadiid midkood haddii aad u celinaysaa damiirka. Lal qadci maaha, goyn la goynayo oo nafsul amar maaha. Marka markii xadiidka sanadkiisa uu xiriiro, sifaadkaas lasoo sheegana oo maaragtay ou yeesho, waa la aqbalaya, waa maqbuul xadiidkaas, daahirkiisana lagu camal falayaa. Haddii uusan shuruuddaas helinna xadiidkaasi waa marduudo, daahirkiisa sanadka daahirkiisa lagu camal falaya in shuruuddii la waayey, ee nafsul amarka maaha. Waxa sidaas loo leeyahana waxa weeye, xaqiiqada waxaa laga yaabaa qofkii hadda matal qofkan waxaa lagu ogaay inuu yahay daabit, suurtagal waxa ah inuu gefo yaa suurtagala, isagoo awal daabit ilo lagu yaqiinay iyo caadil intaba. Midkii la tuhunsanaa suurtagal waxaa ah inuu hunlow noqdo iyadoo been lagu tuhunsanaa oo meeshaba aysan tuhmadu ku jirin. Nafsul amarka Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, waaqica la yidhaha nafsul amarka, nafsul amarka waaqica la yidhahda. Marka calaa daahirihi way xukunka ila alqadci, goyn maaha, ilaa maa xadiid mooye, xadiidkaasoo xawaa uu koobay kitaabu Muslim, Imaamu Muslim kitaabkiisii, awiljucfiyi waljucfiyi, awdaasi bimacna alwaaw weeye, maxaa yeelay labadooda midkood ma ahan ee labadooduba waa wada yihiin xukunka soo socda. Marka ow bimacna alwaaw dheh. Kitaabu Muslim, Muslim kitaabkiisa midka uu koobay maahane, awiljucfiyi waljucfiyi waa kitaabuljucfiyi, Yamaan Aljucfi sheikhii loo nisbeeyey kitaabkiisa maahane, waa Imaamu Albukhaari. Imaam Bukhaari marka loo abtiriyo Muqiire ninka la yiraahdo oo awowgiisa, Muqiire ninka la yiraahdo awowgiisa yaa waxa uu islaamiyo, islaamnimadiisa sabab u ahaa Yamaan Aljucfi, markaasaa loo nisbeeyey, waa loogu nisbeeyey Aljucfiyu, saasaa loo yiri Yamaan Aljucfiyaa loo nisbeeyey. Marka Imaamu Albukhaari awowyaashiisii awowgii aclaha hayoo koreeye weeye Muqiiruhu, isagaana Jucfiga loo nisbeeyey. Macnahuna waxa weeye hadda kitaabu Muslim iyo kitaabu Albukhaari axaadiista ay koobeen maahan, inta kale qadci maaha. Marka haddii la yidhaahdo shaygaanu qadci maahan, haddii la yidhahdo macnaheedu waxa weeye nafsul amr waxa uu yahay inaanan anagu ogeyn. Labadan kitaab laakiin waa qadci, maxaa yeelay biijmaaci lumma, ijmaaca ummaduna waa daliil. Kitaabu Muslim oo saxiixiisa ah iyo kitaabulbukhaari oo saxiixiisa, labadaas saxiix muslimiintu waxay kula talaqiyeen oo ay kula kulmeen bilqabuul, way aqbaleen. Ijmaacoodaasaa marka wuxuu yahay daliil xoog badan inuu maqbuul yahay xadiidkaasi oo markaas uu faa'iideynayo qadcigaas. Marka waxaa jira axaadiis labada sheekhba lagu bushiyo, axaadiistaasoo kan rabaa inuu kasoo istithnoodo. Siwaa maladii kii wax ka soo haray xaal uu yahay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo lasoo istithnoonayaa, siwaa maladii kii wax ka soo haray xaal uu yahay intaqaduu ay ka hor yimaadeen oy mucaaradeen, ictaraduu calayhimaa wey. Shuyuukhda Bukhaarina xadiidka lagu ictiraaday oo lagu qabsaday, Imaamu Muslimna axaadiida lagu qabsaday. Xufaadda ku qabsatay Xaafidu Daarulqudni iyaa ka mid ah. Ahay Xaafid Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay axaadiista cadadkeedu waa 220 xadiis, 32 waxaa wadaaga labada sheekh. Bukhaariguna wuxuu la khaas yahay 78, Imaamu Muslimna 100 la khaas yahay. Axaadiistaas noocaasa oo lagu mucaaraday Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim maahane, axaadiista kale waa qadci inay saxiix yihiinoo waa la goynayaa.
Fabnu Salaax way isku khilaafeen marka shuyuukhda dhinacaasoo. Fabnu Salaaxi, Ibnu Salaax sheekha la yidhaahdo oo imaam weyn ahaa, waxaa la yidhaahdaa kunyadiisa Abu Camar, magaciisana Cuthmaana la yidhahdaa, waa Cuthmaan Ibnu Salaax, imaam weyn weeye oo muxadith ah, muqadamada sheekhii lahay weeye. Fabnu Salaaxi, Ibnu Salaax, rajaxa wuxuu rajaxo xoojiyey oo muqadamadiisa uu ku xoojiyey qadcan goyn bihi bisixatihi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan sixadiisa la gooyo oo laysku dudubo, la yidhaahdo waa qadci inay saxiix yihiin. Saasuu yidhi Ibnu Salaax. Rajaxa wuxuu xoojiyey qadcan goyn bihi bisixatihi, xadiidka ku sugan Bukhaari iyo Muslim sixadiisana la gooyo. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: wa kam imaamin, in mise imaam yaa janaxa u iilatay Ibnu Salaax mowqifkiisa oo iyaguna qaatay oo yidhi waa qadci, asaguna qadci weeye. Aimo badan ayaa tiri buu leeyahay oo Ibnu Salaax waddadiisa qaaday. Xujada ugu weyn oo ay maaragtay ay tilmaamayaanna waxa weeye laa tajtamicu ummatii calaa dalaalatin. Xadiidkaas ayaa asal u ahoo ummaddu waxay ku ijmaacday inuu saxiix yihiin labadan kitaab. Sixadaas marka ay ku ijmaaceen, ijmaacaasa daliilka kan ugu xooga badan ah oo aimadu ay maaragtay waddadiisa qaadeen. Ibnu Salaax, Abi Isxaaq ayaa ka mida, iyo Abi Xaamid Alisfirayini iyo Ibnu Fawrigi, Qaadi Abu Dayib Addabari, shuyuukhdaas oo dhan, Xaafid Abu Isxaaq Ashiraazi, aimadaas oo dhan waa shaaficiyiintii. Jaanibka kalena waa sidoo kale xanafiyiinta iyo maalikiyiinta iyo xanaabilada iyo dhammaantood aimo badan ay leeyihiin oo u leexday Ibnu Salaax wixii uu taqriiriyey. Wuxuu yidhi wanawowi, Imaamu Nawawi, rajaxa wuxuu xoojiyey fi Taqriibi, kitaabkiisa Ataqriib la yidhaahdo dhexdiisa iyo kutubaha kale oo uu leeyahaba, dannan male ayuu rajaxay bihi bisixatihi la malaynayo oo aan qadci ahayn. Ibnu Salaax waa qadci buu yidhi sixadaas, laakiin Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waa danni. Imaamu Suyuudi wuxuu yidhi walqadcu, qadciga in la yidhaahdo qadcan weeye sixadoodu, yaa duu taswiibin, sawaab u saaxiiba, sawaabin macnaha duu sawaabin uu xisaaban yahay taswiibkaas. Wuxuu leeyahay Imaamu Suyuudi isagoo daliilkaa soo qaadanaya ijmaaca ah, qadciga ayaa sawaab ah oo toosan, isagaa wanaagsan oo Ibnu Salaax waddadiisaa la qaadayaa. Walaysa shardan cadadun waman sharad riwaayata thnayni fasaacidan qalid. Walaysa ma ahan buu yidhi cadadun tiro, raawiga xadiidka warinaya inuu mutacadid noqdo oo hal ka bato, cadadun tiro shardan shardi uma ahan fii sixati alxadiid. Ee waxaa shardiya shuruuddii shanta ahayd in laga helo. Hal raawi hadduu leeyahay xadiisul aaxaad yahay, laakiin shuruuddii shanta ahayd la helo, sixadiisii waa ku rumoobaysaa. Qolaa diidanoo leh waa in ruwaaddu ay laba gaaraan marka xadiidka la saxiix yeelayo. Walaysa ma ahan buu yidhi shardan, laysada khabarkeediyaa lasoo hormariyey. Laysa cadadun tiro shardan shardi ma ahan, fii sixati alxadiidina uma ahan. Xukumkaasuu riday Imaamu Suyuudi. Wuxuu yidhi waman qofkii sharada shardiyey riwaayata thnayni, laba raawi warintood, oo yidhi xadiidku markuu saxiix noqonayo waxaa shardiya laba raawi oo riwaayadood inuu leeyahay ugu yaraan, fasaacidan iyo wax ka badan labadii, qalida waa gafay buu yidhi. Laamka marka lahoos dhigo waa ficil mantii hore adawaatu shardigaah jawaabkeedii uu noqonaya. Qalad haddii la yidhaahdo in fadii raabidada ahayd la qadaro oo jumladu jumlo ismiya ay noqoto, fa sharduhu galadun, shardigiisu waa qalad. Intaasoo taqdiir ay kugu kalifay. Marka waxaa fiican in laga dhigo ficilkii maadiga ah oo jawaabu shardi ah. Waman sharada qofkii shardiya riwaayata thnayni, laba warintood, iyo fasaacidan laba wax ka badan, qalida waa gafay, shardigaasuu ku gafay. Waayahay, halkaana wuxuu sheekhu ka gelayaa, weli wuxuu ku jiraa mustalaxaadkii ahlu xadiidka. Wuxuu yidhi matni.
Mutuunta axaadiista ka mid ah xadiid daatadiisa ma la dhihi karaa asaxu lxadiidi, asaxu lmutuuni hada almatn ma la dhihi karaa? Ama sanad ma la dhihi karaa asaxu lisnaadi ama asaxu lasaniidi hada? Xukumkaas ma lagu ridi karaa asaxu lsanad ama asaxu lmatni? Markaasuu yidhi walwaqfu joogsi cadamuljasmi weeye, inaad ka istaagto oo aadan goyn, bilxukmi xukum laga joogsado, limatnin matnina la xukumo, ow sanadin ama sanad lagu xukumo, biannahu matnigu ama sanadku asaxu midka ugu saxiixnimo badan inuu yahay. Hadduu matni yahayna asaxu lmutuuni, hadduu sanad yahayna asaxu lasaniid. In la xukumo, in laga joogsado mutlaqan, mutlaqan xalwi mid la ilaaqay, yaa asadu toosnaan badan. Asadu ay arjax wa aswab wey, isagaa toosnaan badan inaan la xukumin oon la dhihinin matnigaana mutuunta ugu saxiixnimo badan ama sanadkaana asaaniidda ugu saxiixnimo badan inaan la dhihin. Eesh mid walbaba goonidiisa inta loo fiiriyo, hadduu shuruudii shan tahay helina sixada lagu xukumo, hadduusan helin dacfiga lagu xukumo, oo aan la isbarbar dhigin oo aan la dhihinin mutuuntoo dhan kana idlaaq way. Wuxuu diidayaa mutuuntoo dhan matniga ugu saxiixnimo badan inaad tidhaahdid ama asaaniidoo dhan sanadkana ugu saxiixnimo badan. In laga joogsadaa aa toosnaan badan buu leeyahay. Halkaas wuxuu kugu tusinayaa qolo inay xukuntay asaxu lasaniid wa asaxu lmutuun, waana soo socdaan. Marka waxaad tidhaahdaa asaxiyat lasaniid walmutuun weeye. Walwaqfu joogsi bilxukmi xukumid laga joogsado, limatnin matni la xukumo, masdarkan ku tacalujin, ow sanadin ama sanad lagu xukumo, biannahu maxkuumkaas la xukumayaa asaxu, asaxul asaaniidi hadduu sanad yahay, asaxulmutuuni hadduu matni yahay, mid ugu saxiixnimo badan weeye. Mutlaqan xaalu yahay mid la idlaaqay, ama tasxiixan mutlaqan ama xukman mutlaqan, asadu asagaa toosnaan badan, aswabu wa arjax, isagaa rajaxnaan badan waaya. Intaas markuu xukumay wuxuu raaciyey wa aakharuuna culummo kalena, kuwii sidaas xukumay xagga ii dhig, wa aakharuuna culummo kalena oo ahlu xadiidka ka midihi xakamuu waxay xukumeen bilasaxiyati cala alidlaaq, tii qoladii hore ay ka istaageen ayay xukumeen in asaxu lasaniid jirto mutlaqan, asaxu lmutuun mutlaqan. Fadarabuu markaasay isbaraanbareen. Waa jira asaxu sanad iyo asaxu lmatni markay yidhahdeen kadib yay waxay isku qabsadeen asaxul asaaniidi keeba ah mutlaqan, qoloba meelay ku dhufanaysaa, sidaas way macnuhu. Waakharuuna culummo kale xakamuu waxay xukumeen asaxiyatu bilasaxiyati cala alidlaaq ayay xukumeen. Fadarabuu markaasay isbaraanbareen lifawqi cashrin ilaa fawqi cashrin, 10 qowl wax ka sarreeya ayay isku baraanbareen. Ama waxaa tiraahdaa idiraaban isbaraanbariidkaasoo muntahiyan gaaray lifawqi cashrin, 10 qowl wax ka sarreeya ka badan waayahay. Tobankaasoo damantuhaa damanathaa ay urgashatay alkutubu dheh, kutubta mudawalkaa yaa tobankaas qowlow la isugu khilaafay sheegtay. Tobankoodiiu rabaa sheekhu marka inuu gudagalo. Markaasuu yidhi famaalikun can naaficin can sayidih waziida maa lishaaficiyi faaxmadih fa asaxu lasaniidi le. Marka sanadyaasha kan ugu saxiixnimada badan maalikun, imaamu Maalik weeye, imaamu daari lhijra, can naaficin xaaluu ka wariye Naafic mawla bni Cumar, can sayidihi sayidkii asaga xoreeyey buu Naafic ka wariyey, waa Cabdullaahi bni Cumare, saxaabigiyuu joogaa ogow. Marka waa Maalik oo taabicu taabiciya sida raajixa, Naafic oo taabici ah, Ibnu Cumar oo saxaabigii ah, saddexdaasuu tirsanayaa. Aimada qaara waxay yidhaahdeen asaxu lasaniidi hadihi riwaaya waa sanadkan can Maalikin can Naaficin can Ibni Cumara. Mid labaad wasiida waxaa la ziyaadiyey calaa Maaligna lagu ziyaadiyey.
Sanadkii Maalik laga bilaabo Naafic ilaa Ibnu Cumar sidiisii isagoo ah yaa waxaa lagu ziyaadiyey maladii xadiidkii lishaaficiyi, Imaamu Shaafici u sugnaa. Maxaa yeelay Imaamu Shaafici waa ashhar wa acdamu talaamiidi Maalik. Marka riwaayatu Shaaficiyin can Maalikin can Naaficin can Ibni Cumara, sanadka kale oo qola ku sheegtay waa sidaas. Waqiila ay la mid tahay. Marka waxaa lagu ziyaadiyey sanadkii hore waa qowl labaad oo Imaamu Shaafici riwaayadiisa uu Imaamu Maalik ka wariyey, Imaamu Naafic uu kasii wariyey, Cabdullahi ibnu Cumarna uu ka warinayay. Faaxmadihi, Axmedi Shaaficiy, Imaamu Shaafici Axmedkiisii xerowgiisa ahaa waa Imaam Axmed bin Xambal, iyo haddana ku ziyaadiyeen riwaayadiisa. Markaasuu muxuu noqonayaa? Riwaayatu Imaami Axmed can ilimaami Shaafici can Imaami Maalik can Naaficin can Ibni Cumar. Waa saddex qowl marka oo qoloba ay ku sheegtay asaxul asaaniid. Qolo waxay yidhaahdeen riwaayatu Maalik can Naafic can Ibni Cumara, qolona waxay yidhahdeen riwaayatu Shaafici can Maalikin can Naaficin can Ibni Cumara, qolona riwaayatu Imaami Axmed can Shaaficiyi can Maalikin can Naaficin can Ibni Cumar. Waa saddex qowl. Saddexdoodaas maxaa la yidhaahdaa? Saddexdooda waxaa la isku yidhaahdaa silsilatu dahabaa la isku yidhaahdaa, silsilatu dahab. Saddexdaas riwaayo silsiladii dahabka aheyd, ayimadii waaweyneed oo taabici iyo taabicu taabici iyo saxaabiya, saddexdoodaasaa xadiidku tirsanaya. Waayahay, fa Axmadihi, marka damiirkaas waxaan u celinay Imaamu Shaafici, oo waxaa iyaduna jirtaa talaamiidda Imaamu Shaafici inuu Imaamu Axmed bin Xambal u weyn yahay ayaa iyadana la isku raacsan yahay. Shuyuukhdani sheekhiyay soo ahaayeen saddexdoodu, waa is soo gaareen. Imaamu Maaliga maaragta ugu sarreeya, Imaamu Shaaficiya xerowgiisa ahaa, Imaamu Axmeda haddana Imaamu Shaafici xerowgiisa ahaa. Saddexdoodu sidaasay maaragtay yay shuyuukh isugu ahaayeen radia Allaahu canhum, waana asxaabu almadaahib alarbaca, saddexda isku zamanka ayadu is soo gaartay. Imaamu Abi Xaniifa waxaa la yidhahdaa waa ka wada horreeyey, isagu waa taabici, waa taabici saxaabadii la kulmay. Habeenkii Imaamu Shaafici dhashay ayuu dhintaa la yidhaahdaa. Habeenkii Imaamu Shaafici dhashay ayuu dhintay, isma soo gaarin. Waayahay, qolona sidaanay ku sheegayaan wabnu Shihaabin. Waqiila waxaa la yidhi asaxul asaaniidi, saas ugu dhigmaa, asaxul asaaniidi Ibnu Shihaab waa Maxamed bin Muslim Azuhri, imaamkii caanka ahaa, waa imaamka laga soo guuriyey weligay waxaan qabtay siimadayn, nin fahmo badan oo ahayo caan ah. Ibnu Shihaabna waa la yidhaahdaa, Imaamu Zuhri yaa la yidhaahdaa, waa imaam weyn oo caan ahoo la yaqaano. Marka asaxu alasaniid, qiila waxaa la yidhi asaxu lasaniid, sanadyaasha midka ugu saxiixsani Ibnu Shihaab weeye Zuhri, can Caliyin uu ka wariyey. Caligaasi waa Zayn Alcaabidiin, Zayn Alcaabidiin taabiciga lagu naynaaso oo khayrka badnaayo aalubeytka nabigana ah sala Allahu calayhi wasalam ayuu ka warinayaa. Can abiihi, can abihi, biabihi iqtadaa Cadiyun fi lkaram oo kale weeye. Waa asmaaulkhamsadiyo maaragtay naqsigii laga jaray. Marka wuxuu yidhi can abihi, ay can abiihi, aabihiis xaggiisa uu ka wariyey. Aabihii waa Sayid Xuseen ibni Sayid Cali ibni Abi Taalib. Marka waa wiil iyo aabihii xadiidka kale warinaya. Can jaddihi, awowgiisa haddana kasii warinaya oo Sayid Cali ah. Marka muxuu tirsanayaa sanadkani? Ibnu Shihaab markaad ka bilowdid waa rubaaci weeye, waa rubaaci, laba taabiciyo kala warinaysa, Ibnu Shihaabka iyo Zaynulcaabidiin oo Cali la yidhaha magaciisa, iyo laba saxaabiyo sii kala warinaysa oo isdhashay, waa Sayid Xuseen ibnu Cali ibn Abi Taalib iyo Sayid Cali. Saas weeye macnuhu. Marka sanadkaas yaa qola ku sheegtay inuu asaxul asaaniid yahay. Marka waxaad tidhaahdaa waqiila waxaa la yidhi asaxul asaaniid, intaasaad u qadaraysaa, ama asaxuhaa yaad isaga celinaysaa, ilaa asaniidda horaa loo soo sheegay. Waqiila waxaa la yidhi asaxuhaa, asaaniidda kan ugu saxiixnimada badani Ibnu Shihaab weeye, can Caliyin uu ka wariyey, can abiihi, aabihi Sayid Xuseen, can jaddihi, awowgii Sayid Cali. Oo wamase qiila waxaa la yidhi asaxul asaaniidi, sanadyaasha midka ugu fayoobida badani wuxuu noqonayaa can Saalimin, Ibnu Shihaabkii laftiisii yaa warinaya, meesha uu can Caliyin ka wariyey ayuu can Saalimin haddana ka warinaya. Ibnu Shihaabkii laftiisaa kula socda. Waqiila waxaa la yidhaha asaxuhaa, mid asaaniidda midda ugu saxiixnimada badani Ibnu Shihaab weeye, can Saalimin uu ka wariyey, Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibni Alkhadaab, taabicigaas yuu ka warinayaa. Caman mid xaggiisa uu ka warinayaa nabuha ay dukira lasoo xusay, fiimaa taqadama wixii soo hormarayna lagu xusay. Markaas ficil musamaah oo macno majhuul aan ka macnaynay kii dhug yeeshayna waa lagu fasiraa caman nabuha oo laga wado Cabdullaahi ibni Cumar oo Saalimka abihi ah. Waayahay, waa marka riwaayo labaadoo can Ibni Shihaab can Saalimin can Cabdillaahi ibni Cumar wey. Tii horena maxay ahayd? Can Ibni Shihaab can Caliyin can Xusein can Caliyin. Haddana sidaas labadaas baa laba qowl oo kala duwan wey, oo qolo walbaba ay ku sheegtay asaxu lasaniid. Ow can Cubaydillaahi ow amase qiila waxaa la yidhi asaxuhaa asaaniidda kan ugu saxiixnimada badani can Cubaydillaahi wey, Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata bni Mascuud wey. Cubaydillaahigaas imaamkaas taabiciga ah, can xabrilbashari, basharka bani aadamka caalimkoodii waa kuma? Huwa xabrulbasharku Ibnu Cabaasin wey. Wa haadaa kan oo Ibnu Cabaasihina yarwi wuxuu ka warinaya can Cumar, Sayid Cumar, Sayid Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Cubaydullaahi riwaayadiisa oo Cabdullahi ibnu Cabaas ka wariyey, Cabdullahi ibnu Cabaasna Sayid Cumar ka wariyeyna, qolaa ku sheegtay asaxu lasaniid. Wa Shucbatu waqiila waxaa la yidhi asaxuhaa asaaniidda midka ugu saxiixnimada badani Shucbatu bnu Lxajaaj Alcataki weeye, sheekhaas amiiru lmu'miniina fi cilmi alxadiid, magacaasuu wataa naynaasta aqoonta uu cilmulxadiidka uu leeyahay sarraynteeda. Can Camar ibni Mura ayuu ka warinayaa Shucba, can Murata, Mura oo aabihiisa waa wiil aabihi, Camar ibnu Mura iyo Mura ayuu kasii warinayaa. Murana wuxuu ka wariyey can Ibni Qaysin, Cabdullahi ibnu Qays waa Abu Muusa Alashcari, karatan maratan wey, karatan taas bimacnaa mara wey, oo riwaayaad kala duwan uu Shucbuhu leeyahay. Riwaayatu Shucba can Camar ibni Mura can Murata can Cabdillaahi ibni Qays Abi Muusa Alashcari, kaas wey. Intaasaa laga waxay tahay iyaduna maqaalo laga soo geliyey ayimadii qaarkood oo ay leeyihiin asaxul asaaniid taasaa ah. Ow amase qiila waxaa la yidhi asaxuhaa axaadiista kan ugu saxiixsan, asaaniidda kan ugu saxiixsani maladii kii weeye rawaa uu wariyey Shucbatu, Shucbihii imaamkii aan soo sheegnay, can Qataadata uu ka wariyey. Awal Mura uu ka warinaya, Qataada uu ka wariyey, ilaa Saciidin can Saciidin, xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin, iladaas can can Saciidin uu ka wariyey. Saciidna wuxuu kasii warinayaa can shuyuukhin sheekhyaal saadatin oo sayidyaal ah, dhinacii axaadiista iyo dhinaca cibaadada iyo dhinaca dhowrsimaha iyo alcilmu walcamal ay saada ku yihiin. Saada weeyuu yidhi, ma uusan tilmaamin Caamir oo akhuu Ummi Salama ah oo walaashii Ummu Salama ka warinaya yaa ka mid ah, oo maaragtay Xajaaj ibnu Shaacir laga soo guuriyey, Ibnu Xajarkaa sheegaya, wuxuu leeyahay saadadaas sheekhaasa ka mid ah. Marka riwaayadanina maxay noqotay? Riwaayatu Shucba oo riwaaya thaaniya. Awal hore karatan usoo yiriyo Shucba riwaayaad badan uu leeyahay, maratan riwaayo ah ayaa sidaas ahayd, can Camrin can Murata can Ibni Qays. Kanina wuxuu yahay waa riwaayatu Shucba can Qataadata can Saciid can shuyuukhin saada. Uma bnu Siriin, uma markaas ka gadaal qiila waxaa la yidhi asaxuhaa asaaniidda midka ugu saxiixnimada badani Muxamed Ibnu Siiriin weeye, taabicigaas Muxamed Ibnu Siiriin la yidhaahdo, raawiyan xaaluu yahay mid ka warinaya xadiidka can ilxabri caalimkii alcaliyi ee sarreeyey, caalimka sarreeya, Cabiidata ah magaciisa Cabiidatu Salmaani aa la yidhaahdaa, waa mukabar isimkaasi, musaqar maa, Cubaydata maaha.
Cabidata Asalmaani yuu ka warinayaa. Bimaa shay buu Cabiiduhuna ka warinayaa rawaahu uu ka wariyey can Caliyin, Sayid Cali xaggiis. Waa riwaayatu Maxamed bni Siriin can Cabidata Asalmaani can Caliy bni Abi Aalib. Taasna qolaa ku sheegtay asaxu lasaniid. Kadaa sidaasoo kale u ahaaday buu yidhi Ibnu Mihraan. Qiila waxaa la yidhi asaxuhaa asaaniidda midka ugu saxiixnimada badani Ibnu Mihraan, Sulaymaan Ibnu Mihraan wey. Waa imaam caama oo Acmasha la yidhahda, inaastaas uu leeyahay sheikhiina daraandirka qabay Acmash, Sulaymaan Ibnu Mihraan Alacmash. Can Ibraahim uu ka wariyey, Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci, can Calqamata bni Qays uu ka wariyey, Calqamana can Cabdillaahi ibni Mascuud uu ka wariyey Alhudali, Cabdillaahigii Alxasan Asamti faalla wanaagga lahaa. Alxasani waa tamaam lbeyt wey, tatimat lbeyta la yidhaahdaa oo beytka lagu dhammaystirayaa mooyaane. Macnuhu waxa weeye riwaayatu bni Mihraan can Ibraahim can Calqamata can Ibni Mascuudin. Riwaayada ruwaadaas kuufiyiinta sanadkaas ay musalsalka ku yihiin weeye, oo Cabdullahi bin Mascuud ku taga, qolaa sidaas ku sheegtay. Waayahay, waqiila waxaa la yidhi asaxuhaa asaaniidda kan ugu saxiixnimada badani waladulqaasim, Qaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakar Asidiiq weeye. Marka wiilashiisa wiilka ugu caansan oo haddii laska idlaaqo uu ku dhacayahay waa Cabdiraxmaan. Marka waxaad tidhaahdaa asaxuhaa asaaniidda midda ugu saxiixsan sida la yidhi Cabduraxmaan weeye, waladulqaasim ah, Qaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakar wiilkiisa waa Cabduraxmaan ibnu Qaasim, sanadkiisa can abiihi, aabihi Qaasim oo ka wariyey, can Caaishata, eedadiis Caaisha uu kasii warinayaa Qaasim. Qaasimka Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abi Bakar weeye, Caaisha eedadiisa. Marka eedadiisa uu kasii warinayaa can Caaishata. Waladulqaasimi. Waqiila waxaa la yidhi asaxuhaa asaaniidda kan ugu saxiixnimada badani waladulqaasimi, Qaasim wiilkiisii weeye oo Cabduraxmaan ahaa, can abiihi, aabihii xaggiisuu ka warinayaa Cabduraxmaanku, aabuhuna waa Qaasimka. Qaasimna wuxuu ka warinayaa can Caaishata, Caaisha ayuu kasii warinayaa oo eedadii ah. Marka sidaas ayimada qaaraa sidaa sheegay. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay Ibnu Maciin laba qowlo uu leeyahay qowl ka mida wey, laba qowlo Ibnu Maciinku uu leeyahay qowl ka mid ah saxul asaaniid laba qowl ku sheegay midkood. Marka Imaamu Suyuudi raximahullah wuxuu tanwiicinayaa oo uu tirinayaa aqwaashii 10-ka ahayd oo ay ku kala duwnaadeen culammadii tiri ha la xukumo al asaxiya cala alidlaaq, asaxu sanad iyo asaxu lmatni inay jirto hala idlaaqo. Shuyuukhdii tiri yaa 10 isku khilaaftay qol oo qoloba wax ku sheegtay. Aqwaashaasuu marka kusoo sardiyey sheekhu. Wa qaala qowmun, qowmna waxay yidhaahdeen, waa qoom xufaadda ka mid ah, qoomkaasoo duu fudanin dhugyaal u saaxiiba, jamcu fudnatin, laa yanbaqii awla ma ahan oo ma habboona altacmiimu caam yeelid fi lisnaadi, fii asaxiyati lisnaadi, isnaadka saxiixnimo badashadiisa oo keyrkii ka saxiixnimo badan yahay idlaaq ahaan in la caam yeelaahi ma habboona ayaa qolana tiri. Bale khusa waxaa lagu gaar yeelayaa ku qowlitaanka asaxiyatu isnaad lagu qowlo bisaxbi, saxaabada lagu gaar yeelayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay asaaniidda Imaam Sayid Abubakar asaaniidda laga wariyo waxa ugu saxiixnimo badan, asaaniidda Sayid Cumar laga wariyo waxa ugu saxiixnimo badan, asaaniidda ahlubeytka nabiga laga wariyey sala Allahu aleyh wasalam waxa ugu saxiixnimo badan, asaaniidda Abu Hureyre laga wariyey waxa ugu saxiixnimo badan. Yani waxaa lagu xirayaa saxaabiyaa lagu qaydayaa ee tacmiim la dhihi maayo. Asaxu asaaniid in la yidhaahdo mutlaqan tanaa ka wanaagsan ayaa qoomkaani leeyihiin inaan la tacmiimin. Bale khusa waxaa lagu gaaryeelayaa alqawlu fi asaxiyati lisnaadi, Bisaxbi, saxaabadaa lagu gaar yeelayaa. Waa jamcu saaxibin weeye saxbigu dhe, asxaab iyo saxbi intaba waa lagu jamciyaa. Awil bilaadi, ama magaalooyinka lagu gaar yeelayaa. Markaasaa la leeyahay asaxu asaaniidi ahli lmadiina, asaxu asaaniidi ahli Maka, asaxu asaaniidi ahli Basra, ahli Shaam. Sidaasa magaalooyinka lagu gaar yeelayaa ama waxaa lagu gaar yeelayaa saxaabada. Labadaas yaa midkood habboon yahay bay yidhaahdeene. Tacmiim mutlaq ah oo asaxiyatulisnaad ah waa laga habboon yahay yidhaahdeen ayamadaani. Wa arfaculisnaad haddii marka la yidhaahdo waxaa lagu gaar yeelayaa saxaabadii ama magaalooyinkii, saxaabadaa soo horeysa, waa lafi iyo nashri murataba. Wa arfacu isnaadi, isnaadka tiirinta midka ugu sarraynta badan, isnaadkaasoo lisidiiqi, Abubakar Asidiiq u sugnaaday, radia allaahu canhu. Maladii isnaadkii weeye waayahay namaa oo wariyey Ibnu Abi Khaalid. Ibnu Abi Khaalid ninka la yidhaah ayaa wariyey, can Qays uu ka wariyey, Qays ibni Abi Xaazim ahay. Nama uu wariyey, haddii horay la geliyo ficil namaadaas oo ay fasirayso. Waxaa kaloo la samayn karaa in la icraabo Ibnu Abi Khaalidka laftiisa la mubtadaysto. Fa arfacu lisnaadi, isnaadka midka ugu sarraynta badan, isnaadkaasoo lisidiiqi, Abubakar Sidiiq u sugnaaday, radia allaahu canhu. Maladii isnaadkii weeye Ibnu Abi Khaalid, waa Ismaaciil ibnu Abi Khaalide, namaa uu wariyey can Qays, Qays ibni Abi Xaasimna uu ka wariyey. Qays ibni Abi Xaasimna markaa sida Abubakar uu ka warinayo. Asaaniidda sida Abubakar looga wariyey isnaadkaasaa ugu xoog badan, waa isnaadka Ismaaciil ibnu Abi Khaalid uu ka warinayo Qays ibnu Abi Xaazim, Qays ibnu Abi Xaasimna sida Abubakar uu kasoo warinayo. Wa Cumara, wa arfacu lisnaadi, isnaad midka ugu sarraynta badan, isnaadkaasoo licumara, Sayid Cumar u sugnaaday. Fabnu Hishaam weeye, waa Ibnu Hishaam ee badih ahay, badih qaabil, istaqbil bihi waayahay, min atabdiihi markuu ka yimaado waa sidaas macnihiisu. Badih qaabil waa Ibnu Hishaam ee qaabil can Saalimin, raawiyan xaaluu yahay Ibnu Hishaamku mid ka wariyey can Saalimin, Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumara, can abiihi, aabihiisow Saalim ka wariyey oo Cabdullaahi ibni Cumar ah, can jaddihi, jaddi Saalim, Saalim awowgi oo Sayid Cumar ah uu ka wariyey. Sanadka ugu saxiixsan asaaniidda Sayid Cumar maaragta ku tegaysaa waa sanadka Sayid Cumar wiilkiisu ka wariyey, waa Cabdullaahi ibni Cumar. Cabdullaahi ibni Cumarna waxaa ka wariyey taabiciga wiilkiisa ahoo Saalim ah, Saalim ibnu Cabdillaah. Saalimna waxaa ka warinaya imaamkaas mutqinka ah oo Ibnu Shihaab la yidhaha, Imaamu Zuhri. Kaasina sidaas weeyo. Sayid Cumar markii la fiiriyo asaaniiddiisa, isnaadka ugu xooga badani Ibnu Shihaab can Saalim can Ibni Cumara can Cumara. Wa ahlu beyti lmustafaa sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi wa arfacu asaaniidi ahli beyti lmustafaa, rasuulka la doortay sala allahu calayhi wasalama gurigiisa ehelkiisa, ehelkaas asaaniiddiisa kan ugu sarraynta badani. Arfacu asaaniidi ahli beyti lmustafaa Jacfarun, Jacfar ninka la yidhaahdo wey, waa Jacfar Asaadiq. Waxaa aabihiisa Muxamed Albaaqir, waa Jacfar ibnu Muxamed Albaaqir ibni Zayn Alcaabidiin Caliy bni Alxusayn can Caliy bni Xusayn ibni Cali ibni Abi Taalib. Sidaas weeye, waa aalu beyti nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka Jacfara ugu horeeya waa Jacfar Saadiq, aabihii uu ka warinayaa Muxamed Albaaqir. Muxamed Albaaqirna wuxuu ka warinayaa aabihii Zayn Alcaabidiin Caliy bn Alxusayn. Cali bn Alxuseynna wuxuu ka warinayaa aabihii oo Sayid Xuseen ah. Sayid Xuseenna aabihiisuu ka warinayaa Sayid Cali ah. Marka silsiladaas waxa weeye ahlu beytka riwaayadu ay ku wada timid. Markaasuu yidhi wa ahlu beyti lmustafaa.
Wa arfacu asaaniidi ahli beyti lmustafaa Jacfarun weeye, Jacfar Saadiq, raawiyan xaaluu yahay mid ka warinaya Jacfar can aabaa'ihi, aabbayaashii xaggiisa. Can aabaa'ihi wuxuu leeyahay asagu aabbihii Maxamedulbaaqir uu ka warinaya, aabbuhuna awowgiisuu kasii warinaya oo Cali Zaynulcaabidiin ah. Sidaas weeye macnuhu, waa sanadkaas halkaas aadaya. Waase goorma? In kaana hadduu ahaado raawin mid ka warinayahay canhu Jacfar xaggiisa maa wahana midaan daciifin wala ducafaahu. Waxaa jirta Jacfarka ka warisoon warkooda la qabsan karinin. Haddii aysan noocaas ahayn, asaaniidda ahlu beytka sanadka ugu xooga badani waa sanadu Jacfar can aabaa'ihi. In kaana haddii uu yahay weeye raawin mid ka warinaya ee canhu Jacfar xaggiisa maa wahana midaan daciifin, usan daciifin waa shardi. Waa yahay. Waliabi Hurayrata Azuhriyu can Saciidin aw Abuzinaadi xaysu can, wuxuu yidhi waa dhinaca Abu Hurayra asaaniiddiisa. Warfacu lasaniidi, sanadyaasha midka ugu sarraynta badan, asaaniiddaas oo liabi Hurayra, Abi Hurayra u sugnaatay, azuhriyu waa Imaamu Zuhri Ibnu Shihaabkii wey, raawiyan xaaluu yahay Zuhrigu mid ka warinaya can Saciid ibn lmusayib, can Saciid ibn lmusayib ayuu ka warinayaa, ow amase Abuzinaad weeye, waa Cabdullaahi ibnu Dakwaan Almadani, xaysu meelo canna uu daahiray can Acraj xaal uu ka wariyey Imaam Alacraj waa Cabduraxmaan ibnu Hurmus can Abi Hurayrata. Markaas kaasna sanadkaas ayaa ugu sarreeya buu leeyahay, oo ama Abuzinaadka ah ama Saciid ibnu lmusayib ah, oo labadooda midkoodna uu Acraj ka warinayo, Acrajna Abu Hurayra ka warinayo. Waqiila waxaa la yidhi, waa qowl kale, Xamaadun asaxul asaaniidi, sanadyaasha midka ugu saxiixnimada badani Xamaadun waa Xamaad, Xamaad ibnu Zayd Albasri, raawiyan xaaluyaa mid warinaya bima ladii xadiidkii Ayuubu, Ayuub Asakhtiyaani nama uu ka wariyey can Muxamed ibni Siriin calaa kownihi xadiidkaasi lahu Abu Hurayra uu sugnaaday, oo Maxamed bin Siriina wuxuu kasii warinaya Abu Hurayra. Riwaayatu Xamaad can Ayuub can Maxamed ibni Siriin can Abi Hurayra kaasuu noqonaya markaasna. Waqiila waxaa la yidhi Xamaadun asaxul asaaniidi liabi Hurayrata, Xamaadun weeye, raawiyan xaaluu yahay mid warinayo Xamaadku bima ladii xadiidkii Ayuubu, Ayuub nama ay rawa uu ka wariyey can Maxamed ibni Siriin calaa kownihi xadiidku lahu liabi Hurayra uu sugnaaday, oo Maxamed binu Siriinku Abu Hurayra uu kasii warinaya. Haddii la yidhaahdo ha lagu khasiso saxaabada sida Abubakar iyo Sayid Cumar iyo ahlubeytka Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abu Hurayra, intaasuu tilmaamay asaaniidooda kuwa ugu xooga badan. Bilaadda magaalooyinka markii lagu khasisana waa kan oo la yidhaahdo asaxu asaaniidi ahli Maka ama ahli lmadiina ama Shaam ama Yaman. Wakaasa wuxuu yidhi limakata Sufyaanu can Camrin wada can Jaabirin walilmadiinati khuda. Waayahay, wa asaxu lasaniidi, sanadyaasha midka ugu saxiixnimada badan, asaaniiddaasoo limakata, liahli Makkata, Maka Almukarama ehelkeeda u sugnaaday, Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna Alhilaali, raawiyan xaalu yaa Sufyaanku mid ka warinaya can Camrin, Camru bnu Dinaar taabiciga la yidhaahdo, wadaa midkan oo Camru bnu Dinaarihina rawaa wuxuu ka wariyey can Jaabirin. Ahlu Maka ruwaadu makiyiin iyo madaniyiin iyo shaamiyiin iyo basriyiin iyo misriyiin iyo magacyadaas nisbadaasay kala leeyihiin oo magaalooyinka loo kala nisbeeyo. Marka wuxuu leeyahay asaaniidu ahli Maka waxaa ugu saxiixnimo badan Sufyaan ibnu Cuyayna xadiidka uu ka wariyey Camr bnu Dinaar, Camr bnu Dinaarna uu kasii wariyey Jaabir saxaabiga la yidhaah. Marka waxaad tidhaahdaa asaxul asaaniidi, sanadyaasha kan ugu saxiixnimada badan, asaaniiddaasoo liahli Makata u sugnaatay, Sufyaanu wey, can Camrin xaal uu ka wariyey Camr bnu Dinaar xaggiisa. Camr binu Dinaar wadaa kan oo Camr binu Dinaar mushaaruleyh waa Camr binu Dinaar. Rawaa wuxuu ka wariyey xadiidka can Cabdillaahi, waxaan leeyahay can Jaabir, can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu. Walilmadiinati khuda ibna Abi Xakiim can Cabiida Alxadramiyi can Abi Hurayra. Wa khudan qaado ahay liasaxil asaaniidi, sanadyaasha midku ugu saxiixnimada badan u qaado, asaaniiddaasoo lilmadiinati liahlilmadiina, reer Madiina u sugnaatay, waxaad u qaadataa ibna Abi Xakiim, Ibnu Abi Xakiim ninka la yidhaahdo qaado. Wa Ismaaciil ibnu Abi Xakiim can Cabiidata xaal uu ka wariyey Cabiidata bni Sufyaan Alxadrami ee Xadramiga ahaa, can Abi Hurayratana uu ka wariyey Cabiiduhu. Asaxu asaaniidi lmadiina waa Ismaaciil ibnu Abi Xakiim can Cabiidata can Abi Hurayra, anuu saasuu noqonaya. Wamaa rawaa Macmarun can Hamaamin can Abi Hurayrata asaxu lilyaman. Wuxuu yidhi wama ladii xadiidkii rawaa uu wariyey Macmarun, Macmar ibnu Raashid xadiidka uu wariyey, can Hamaam ibni Munabbihna uu ka wariyey, Hamaamna can Abi Hurayrata uu ka wariyey, asaxu asaga u saxiixnimo badan lilyamani, liahli lyamani, Yaman ehelkeeda. Markii ahlulruwaadda yamaniyiinta loo fiirsho, sanadka ugu saxiixnimada badani riwaayatu Macmar ibni Raashid can Hamaam ibni Munabbih can Abi Hurayrata wey. Riwaayadaasa ugu xoog badan buu leeyahay. Lishaami Alawsaaciyu can Xasaana can isixaabi faa'iqun itqaana. Waayahay, waasaxu lasaniidi ama ahbatu lasaniidi, sanadyaasha midku ugu sugnaanta badan, asaaniiddaasoo liahli Shaami, ahlu Shaam u sugnaatay, Alawsaaciyu Abu Camar, imaamka la yidhaha kunyadiisa Alawsaaci, raawiyan xaal uu ka warinayo can Xasaan ibni Cadiyah can isixaabi, saxaabadii xaggeeda xaal uu Xasaanku ka warinayo, radia allaahu canhu. Fa inahu Awsaacigu imaamu ahli Shaam faa'iqun mid sarreeya weeye itqaanan sugitaanka xaggiisa, waa raawiga ugu sarreeya. Marka shaamiyiinta asaaniidooda sanadu lawsaaci can Xasaan can isaxaabati wey, kasaa ugu maaragtay ugu faa'iqsan uu leeyahay. Waayahay, waahbatu lasaniidi, sanadyaasha midka ugu sugnaanta badan, asaaniiddaas oo liahli Shaami, ahlu Shaam u sugnaatay, Abu Camar weeye Alawsaaci, raawiyan xaaluyaa mid ka warinaya can Xasaan ibni Cadiya can isixaabi, saxaabadii xaggeedana uu Xasaanku kasii warinayo. Huwa imaamu Lawsaaci faa'iqun mid sarreeya weeye itqaanan sugitaanka xaggiisa. Wagayru hada min taraajima tucad damantuhaa sharxiya canhaa laa tucad. Wuxuu yidhi wagayru haada, midkaan kayrkii ahay, kan lasoo xusay waxau hadda uu ishaarayaa oo nadmiga lagu soo xusay. Wagayru haada, midkan kayrkii kaasoo min taraajima tarjamooyin xaggood ah, taraajimta hadda soo sheegoo kale, taraajimtaasoo tucaddu lagu tirinayo muxadisiinta agtooda inay asaxu lasaniid tahay cala alidlaaq aw cala alkhusuus. Damantuhaa waxaan uurgeliyey buu yidhi taraajimtaas aanan halkan ku sheegin, sharxii aniga sharxayga, canhaa taraajimta xaggeeda aan sharxay, laa tucaadu xaalaan la soo celinayn oon halkan lagu soo sheegin. Bartan laa tucaadu ay laa tudkaru hunaa, halkan lagu xusi maayo. Taraajimta intaas keliyahu ku gaabsado. Saxaabadii in yar uu ka sheegay, magaalooyinkiina ah Maka iyo Madiina Iyo Yaman iyo Shaam, intaasuu ka xusay sheekhu, waana soo gaabiyey. Marka wuxuu leeyahay inta kale oo aan ka tegey oo maaragtay taraajimta kale ku xusan, sharxaygii ayaan tadriibu raawigan ku caddeeyo uu leeyahay sharxiisa. Marka halkan ku soo celin maayo, maxaa yeelay kitaabkani waa nadmi, nadmiguna ciriiriyou leeyahay.
Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.